Kulankan oo ahaa mid ay iskugu yimaadeen qaar ka mid a odayaashii waxgaradka iyo haldoorka magaalada Laascanood ee gobolka Sool ayaa ujeedkiisu ahaa mid ay uga hadlayeen faragelin ay sheegeen in lagu hayo xafiiska xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool, waxayna ugu baaqeen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye inuu xafiisku helo xuquuqdii uu lahaa. Sidoo kalena odayaashii waxgaradkan ayaa sheegay in xisbiga Kulmiye uu matala guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, Xuseen Aadan Cadde, islamarkaana ay u daba fadhiisanayaan arrimaha xisbiga.
Waxaan halkan u fadhinaa wixii aan Kulmiye ka tabanayna inaannu halkan ka sheegno madaxdiisa. Waxaa ugu horraysa halkan gobolka Sool, annagu haddaan nahay waxaan u aqaanaa inuu madax xisbiga nooga yahay Xuseen Aadan Cadde. Aanu sidaa u leenahay, magacaabid buu sameeyey gabadha, niman kale oo xisbiga ka mida ayaa hawshiisii ka hortaagan oo u diidan. Xuseen xisbigiisa iyo guddoonkiisa iyo magacaabidiisa ilaa saas waxaan leenahay faraha kala baxeen. Madaxweynahana saasaan u sheegaynaa in la madax banneeyo guddoomiyaha gobolka Sool ee xisbiga u fadhiya oo Xuseen Cadda ah. Naloo sheegayaa xisbiga markaan aragnay madaxdiisa wax xuquuqa oo ay heleen inayan jirin. Madaxweynuhu miyuu dee gacmuhu ka laabtadoo ma rabo gobolkan? Hanaloo caddeeyo.
Sidaa daraaddeed waxa weeyaan waxaa halkan ka muuqata shaqadii uu lahaa ee gobolka ee xisbiga in lagu haysto oo ay ku haystaan ina Cabdidheere iyo ina Kaahin iyo niman gobolladoodii waxoodu u socdaan. Waxaanu leenahay madaxweynaha waxaannu xaq u leenahay Xuseen baannu kala xidhiidhannaa, Xuseen baanu ka wakiila, Xuseen baana matela xisbi ahaan iyo qabiil ahaanba. Marka runtaannu kuu sheegno, waxaa kaloo meesha yaal waxaa weeyaan Xuseen dee warqadduu soo gabadh buu soo magacaabay. Mar haddaan ninka warqadduu soo magacaabay aanay soconayn oo aanay dakhli lahayn oo aanay kharash lahayn oo aanay xafiiskii lahayn oo aanay kiradii lahayn, dee waxa weeyaan waa waraabowtaag, wax magacaabis maaha. Dadku waa beelo Somaliland, cid waliba meel bay joogtaa, nin waliba meeshiisa in lagu tixgeliyo lagu ixtiraamo weeye. Waxaannu leenahay arrintaa aad iyo aad baannu uga xunnahay, waa in naloo madax bannaani ayaa gobolka iyaga.
Wararka nagu soo dhacayaa kuwa aanna raalli gelin weeye, waa kuwa aanna raalli gelin. Gobolkan xisbiga wakiil waxaa uga ah oo u matala Xuseen Aadan Cadde. Waxa uu xil saarayo oo xil saarayo oo gobolka usoo xil saarayo isagaa annaga noo mas-uula. Cidda uu eryaya isagaa noo mas-uula. Bajetka ama yani dakhliga ka xisbi ahaan gobolkana xaq u leeyahay waxaa nooga mas-uula Xuseen Aadan Cadde. Annagu isagaanu daba naallaa. Halkan gabadh buu soo magacaabay. Gabadha uu soo magacaabay hawsheedii bay qabsatay, hawsheedii bay haysataa, waa la soo hafray, dakhli lagama soo daba dirin, kiradii baa lagu leeyahay. Maaha yani dakhligii gobolka wax ka soo gaadhay ma jiraan. Mana qabna in Xuseen Aadan Cadde wax ku xidhan yihiin. Waxaanu qabnaa in si kale waxay yihiin oo si kale loogu fadhiya. Waxaan leenahay haddii asluuxna laga rabo, haddii nabadgelyana laga rabo, haddii nalaga rabo inaanu xusbiga taageero, ummaddii xusbigana xusbiga taageero, Xuseen Aadan Cadde iyo xaaladiisa faraha lagala baxo. Gobolkana isagaa u xil saaran, isagaanu annagu rabnaa.
Odayaasha hore sida ay yidhaahdeen ayaanu ku goonaa dhammaantayo. Waxa weeye ninka xilka uu leeyahay haddaanu madax bannaanayn ee la yidhahdo waa waraabowtaaga kursi iska fadhiiso, adigu xilka halkaas ku magacaaban tahay, shaqadiina aanu qabanaynin, waxba maaha. Waxaanu leenahay si odayaasha hore sheegeen, Xuseen Dhulbahante waa xubinta u joogta xisbiga, isagaa metela, isagaa la daba joogaa, isagaa wixii dhiba oo ka jiro gobolka iyo dheefaba annagu isagaanu kala xisaabtamaynaa. Inanka hayna isma Cabdilana isma aragno, laakiin Xuseen baanu la xisaabtamaynaa. Xuseen haddii aan waxba haynin ha iska yimaado, ha ka soo baxo dee Hargeysa baa loo baahan yahay. Gabadh bajetka la yeedhay xisbiyada gobolladu way qaataan, garan maayo dee waxa calaamadda gaarka gobolka loo saaraya way qaataan, laakiin gobolka Sool xisbigii waxba ma helaan. Guryihii baa lagu leeyahay, kiradii baa lagu leeyahay, kuraas ma haystaan. I don't know inay yara iska xidhayaan baan umanayaa nearly time xilli dhowba haddii aan waxba laga bedelan arrintaa. Hadalka ayaan ku dheeraanaya, waxaan ku soo gebagabeynaya annagu cidna cambaarayn mayno, cidna duri mayno, laakiin hawsha gobolka Sool Dhulbahante Xuseen ayaa u matala oo loo daba fadhiya. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo cidday qusayso, war Xuseen Kursiga annagu markaanu dacweyno garan weyno, annaga idiin soo gudbinayna.
Gabadha garabka haweenkii guri bay kiraysatay, kiradii lagama bixin. War waxaa caynkaas waxaan leenahay waynay hesho, waxay xuquuqdeeda waynay heshaa. Kuraasi ma hayso, marba laba kursi bay garabka ku soo qaadaa, meelaha ka keentaa. Xaggee lagu arkay taasoo kale? Ma waxaasaa dowladnimo ah? Ma waxaasaa cadaalada? Waxaan leenahay cadaaladda ilaali, Muuse Biixow, cadaaladda ilaali.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Saab TV, magaalada Laascanood.